Xamse mooshin lagama keeni karo haddii aan Xasan Sheekh nicin isaga. Haddii Xasan isaga naco oo ra-iisul wasaaraha naco raba inuu iska saaro, mooshin waa la keeni karaa. Laakiin haddii aan Xasan nicin, mooshin lagama keeni karo. War 3 sanaad la soo ceeshteen baashan, hadda indhaha laisku wada fiirinaa, aan raad bedelano oo aan dhiig cusub ku shubno, aan ra-iisul wasaare cusub keenno, si aan ra-iisul wasaare u shubno kan meesha ka qaada. Hadda way wala Xasan ka timid ya, si aan dhiig cusub uga shubno, wujuuhda dadka loo bedelo, mucaaradka qaar looga soo xereeyo, aan bal bilaha soo socda aan jafjafane. War ninkan meesha ka wareejiya, asaga waa inuu soo faro, waa inuu soo faraa. War aan masraxiyadii siyaasadeed cayaarno oo aan 2 bilood maaweelin oon dadka mooshin iyo isjijiid dadka ku waa dhici kartaa, ma dhici kartaa ku mashquulaane, baasha noo kiciya. Waa in Xasan ka timaado. Laakiin Xasan haddaysan ka imaan wax ama ha noqdaan mid oo masraxiyad siyaasadeeda ama ma noqdo mid dan laga leeyahay, laakiin Xasan hadda iskama socon karto. Macnaa saddex qabiil waddanka kaga jirta. Qabiil waxaa waaye dadka shacabka caadiga isku hal qabiila, inta siyaasadda iskula jirta mucaarada iyo muxaafidna hal qabiil isku yihiin. Niman la yidhahdo Shabaab inta joogan iyaguna waa qabiil kale. Saddexdan qabiila meeshan isku haysta, labada halkan iska joogta hadda oo shacabka iyo inta mucaarad iyo muxaafid siyaasadda dan kale oo ama soo martay ama hadda u fadhida ama hadda ku dhex jirta, dhammaantood waa isku gruub. Haddii hal tilaab la qaado sida iskaakadoo kale, hal xabo sida ra-iisul wasaare haddii meesha laga bedelo, waxaa imaanaysa danley siyaasadeed oo dana kale oo xiriir la leh oo iyagu isku mashquulsan, oo laga yaabo in lagu gudbo 3, 4, 5, 6 bilood, 7 lagu gudbo, in qaar ayaga kamid oo hadda banaanka taagan lagu soo daro, inay waxaas u dhaqaaqaan. Marka kudladan meesha ku jirto siyaasiyiinta la yirahdo isku qabiil oo xayndaabka ku dhex jirta dhexdooda wax dhaqaaji kara waxaa ka jira isbeddelka siyaasadda oo ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, wasiiraha ku xigi kara, waxyaabo kale ku xigi kara. Marka waxa noocaas maadaama waqtiga uu yahay gebagebo, mucaaraduna ay badatay, Xasan si ugu sii nasto wax isaga damiyo, waa siyaasadda qayb kamid waa yeeli karaa. Xamse mooshin lagama keeni karo haddii aan Xasan Sheekh nicin isaga. Haddii Xasan isaga naco oo ra-iisul wasaaraha naco raba inuu iska saaro, mooshin waa la keeni karaa. Laakiin haddii aan Xasan nicin, mooshin lagama keeni karo. Nicitaankaas ama nicitaan dana oo dan kale uu raba inuu ku qabsado ha noqdaano, ama mid dadka lagu indha sarcaadinayo ayaan la raba inta lagu mashquuliyo dadka ay saasoo kale noqdaan ha noqdaan, ilaa waxaan waa siyaasade, wax rabto ha noqdaano. Laakiin arrinaan Xasan soo marin oo guriga Xasan iyo xafiiska Xasan aan lagu karkarin, waxbaan kama bedeli karto, soomana gaari karta ninka reer Xamse. Hal sababaan u leeyahay arrintaas. Waxaan u leeyahay dee baarlamaanku meeshaan waxaa ka jira saddex hay-adood. Hay-adda la yidhaahdo baarlamaanka, saddex golaa ka jira: golaha shacabka iyo golaha adeeg garsoorka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha umbrella ah, ayagoo dhan umbrella u dhexeeya. Saddexdaas iyo madaxweynaha ka jira, afarta saddexdaasaa jirta.
Marka waa hay'adaha dastuuriga muddaxileedka ku shaqeeya.
Hay'adaha saas ku shaqeeya. Golihii adeeg garsoorka isaga mar hore la liqo, Xasan teeramkiisa hore ayuu liqay, kadibna la soo noolay, calooshiisa ku jira.
Waa baarlamaanka.
Maya, golaha adeeg garsoorka la dhihi jira. Ha, Xasanaa liqay mar hore, markaasaa kala diray kuwa hore, kuwa kalena soo magacaabay.
Waa kuwii hore u dhisnaa.
Ha, isagaa liqay, welina calooshiisa ku maqan yihiin. Waxaan isleeyahay markuu yimaado ama soo hunqaacaa, laakiin sooma hunqaacin, weli calooshiisa ku jiraan. Golihii la jira golaha shacabkana waa hay'addan la yiraahdo wax soo abuurtee, hay'addan wax soo abuurtee.
La yiraahdo
Waa hay'adda asalka ah oo waxba laga abuuro oo iyaduna ah remote-ka waxa laga hago. Kay remote-kaas waxa laga hago hay'addan la yiraahdo fulinta la yiraahdo ama golaha wasiirada la yiraahdana, xukuumadda la yiraahda, madaxweynuhu uu dhow yahana, waa hay'ad shaqada loogu talagalay in dadka shacabka loo qabto. Waa hay'adda ilaa fulintee oo agaasimo waaxeed kasoo bilow ama taliye saldhig oo meel yar kasoo qaad ama taliye waaxeed kasoo qaad, wax horba ha noqdo, ilaa madaxweynaha silsila isku xirana oo ummadda la raba inay u shaqeyso. Afartaasay ahaayeen, saddexdaas iyo madaxweyne ahaayeen. Marka tii haddii golaha adeega meeshaas laga saaray, tii kale oo fulinta ahaydna cidda ku shaqay laheed ay ahayd golaha shacabka. Waayo Soomaalidu waxay tirahdaa ama xataa caamaba, cid aan wax ka cabsanayn oo aan la daba socon wax ma hagaajiso. Marka baarlamaanka la raba inay hagaajiyaan beri hore iyagu meesha ka baxeen. Markaasaa madaxweynaha iyo golihii la dhihi jiray wasiiradu waxay ahaayeen cidda keliya oo aan la soo qabanoo ku maqan, oo iyagu intay doonaan ka laaya dadka, intay doonaan ka qaata. Golo shacab oo la xisaabtamaana ma jirin. Xasanna maalintuu doono intuu yeero dhihi jiray waxaas ii sameeya. Marka waa Xasan calooshiisay ku jiraan, cidaan Xasan calooshiisa soo marin Xamse sooma aadi karto.
Marka mooshinkan ma dhici karo ilaa iyo villada waxay ka og tahay.
Ka og tahay maahe, haddii aan Xasan go'aamin oo madaxweyne uusan go'aamiyo uusan saas hala yeelo, xataa kuma riyo karaan, xataa qalbiga maskaxda ku ridaan.
Xubnaha mucaaradka oo kale ah ee baarlamaanka ka tirsan ama qaabka villada wax wada dhaliila iyo guddoonkuba, iyagu awooddaasi ma gaarsiisana?
Adeer, inay gaarsiisan yihiin horta waxaa ka horeysa inuu jibkaasuba ku jiraba oo ay ogyihiin awooddan leeyihin maba ogaba. Waayo golahan markii lasoo dooranayo, golahan la yirahdo golaha shacabka markii lasoo dooranayo teramka hore waa ogeyn sidii lagu keenay. Xilli xilliyada kamid aan berigaas dhaliilayn waxaan ku lahay anoo idaacadda fadhiya, Ilaahayow madaxweyne goboleedyadu aysan maskaxdooda kusoo dhicin reer hebel aan orgeyga ariga uga jirno uga dhigno xildhibaan.
Macnaa siday ugu fasaxnaayeen waxay doonaan ay ka samaynayeen. Dadka noocaas lagu keeno aan doorasho dad iyo xulasho dadnimo iyo aqooni midna aan lagu keeno la iska keenay oo weligood wax khibrad aan lahayn ayaa waxay la kulmeen Xasan oo khibrad leh oo teeramkii labaad madaxweynimada ay u tahay oo isagoo ka fikirsan siduu u maamuli lahaa. Waa maamulay, gacantiisii ku dhaceen. 3 sano wixii un lasoo marayba waa lasoo maray. Xasan ayna calooshiisa ku jireen oo iskale. Hadduu Xasan uusan rabin transaction aan soo dhex marin Xasan, Xamse looma gudbin karo. Waa in horta Xasan soo dhex maro transmitka, waa in horta Xasan marka soo dhex maro.
Ra-iisul wasaaraha soo golo adeeg fulin oo awood leh maahan?
Adeer, waxa oo dhan marka la isu geeyo, golaha fulinta iyo waxa oo dhan marka la isu geeyo, inta baarlamaanka timid iyo intaan ka iman iyo waxa dhanba, waxaad tidhaahdaa ilma Xasan dheh. Haddaan Xasan dirin uusan dhihin, isagu sabab badan ugu yeelahan karaa. Hadda markii motionkan oo kale waa suurtagal. War 3 sanaad la soo ceeshteen baashan, hadda indhaha la isku wada fiirinaa, aan raad bedelano oo aan dhiig cusub ku shubno, aan ra-iisul wasaare cusub keenno, si aan ra-iisul wasaare cusub kan meesha ka qaada. Hadda way wala Xasan ka timid ya, si aan dhiig cusub ugu shubno, wujuuhda dadka loo bedelo, mucaaradka qaar looga soo xereeyo, aan bal bilaha soo socda aan jafjafane. War ninkan meesha ka wareejiya, asaga waa inuu soo faro, waa inuu soo faraa. War aan masraxiyadii siyaasadeed cayaarno oo aan 2 bilood maaweelin oon dadka mooshin iyo isjijiid dadka ku waa dhici kartaa ma dhici kartaa ku mashquulaane, baasha noo kiciya. Waa inay Xasan ka timaado. Laakiin Xasan haddaysan ka imaan wax ama ha noqdaan mid oo masraxiyad siyaasadeeda ama ma noqdo mid la dan laga leeyahay, laakiin Xasan haddaysan ma socon karto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay soo Waay, maxay soo kordhin kartaa marka ra-iisul wasaarahan in la bedelo kadibna uu ku xigsado mid kale, iyadoo madaxuleedka dowladda ee kusii dhow yahay waqti iska gabagaba ah?
Hadduu Xasan rabana waa soconay. Adeer, waxyaabo badanaa ku imaan kara, waayo horta ma ogtahay waa dad saddex qabiila meeshan ka jirta, macnaa saddex qabiila waddankan ka jirta. Qabiil waxaa waaye dadka shacabka caadiga isku hal qabiila, inta siyaasadda iskula jirta mucaarada iyo muxaafidna hal qabiil isku yihiin. Niman la yidhahdo Shabaab inta joogan iyaguna waa qabiil kale. Saddexdan qabiila meeshan isku haysta, labada halkan iska joogta hadda oo shacabka iyo inta mucaarad iyo muxaafid siyaasadda dan kale oo ama soo martay ama hadda u fadhida ama hadda ku dhex jirta, dhammaantood waa isku gruub. Haddii hal tilaab la qaado sida iskaakadoo kale, hal xabo sida ra-iisul wasaare haddii meesha laga bedelo, waxaa imaanaysa danley siyaasadeed oo dana kale oo xiriir la leh oo iyagu isku mashquulsan oo laga yaabo in lagu gudbo 3, 4, 5, 6 bilood, 7 lagu gudbo, in qaar ayaga kamid oo hadda banaanka taagan lagu soo daro, inay waxaas u dhaqaaqaan. Marka kudladan meesha ku jirto siyaasiyiinta la yirahdo isku qabiil oo xayndaabka ku dhex jirta dhexdooda wax dhaqaaji kara waxaa ka jira isbeddelka siyaasadda oo ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, wasiirraa ku xigi kara, waxyaabo kale ku xigi kara. Marka waxa noocaas maadaama waqtiga uu yahay gebagebo, mucaaraduna ay badatay, Xasan si ugu sii nasto oo wax isaga damiyo, waa siyaasadda qayb kamid waa yeeli karaa.
Waxaa isweydiin mudan, ra-iisul wasaare cusub dabcan dhankee buu ka imaan karaa? Ilaan siyaasaddu maantu khilaaf ayaa ka dhexeeya saamileydu haddii maamulada qaar, dhinacyada madaxdii hore ee wadanka. Marka ra-iisul wasaaraha cusub soo xulashadiisa waxaa la mid noqon kartaa dooqa madaxweynaha oo qura wax ku kooban, ama dhinacyo kale ayaa lagu qancin karaa? Maxay kula muuqataa?
Horta adeer, mar walba mar kastaba dee nidaamkan wuxuu leeyahay sidaas ayuu madaxweynaha soo magacaabaya. Ninku soo magacaabana ma noqon karo in isaga soo horjeeda, wuxuu noqon nin isaga u lisaya, in wax kale ma noqon karo. Sideedana qofkaas la magacaabaa dhibaatada uu leeyahay waxay tahay cidda magacaawda uu lisaa ee dalka horumarkiisa kama shaqeeyo. Waa dhibaatada xamsiga ka taagan. Marka madaxweynuhu kolley isla reerkii uu keeno, daaradu ka keenaa, mucaaradka hadduu ka raadin karo uu ka raadinaa. Ninkaas uu keenana waa inuu inta shuruuda la galo, ninkuna uu noqdo nin isaga hayin oo ah si uusan uga hor imaan. Haddii kale hadduu ninku ka hor yimaado, qoladii kale la safto, Xasan waa la roga gaariga.